Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysiro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Intaana papers guda gelin, ciwaanka waxaa haysta ninkii odagaha CR7 oo xalay aad iyo aad kaga carooday laba ficil oo gudaha garoonka dhacay. Inkastoo kooxiisa Al Nasr ay guuleysteen koobka King Cup ama Sacuudi Carabian Cupka, oo koobka maxaliga u gudbeen wareega xigo, 1-0 kaga badiyeen kooxda Al Itifaaq. Sidoo kalena uu Sadio Mane go-aamiyey, 10 ciyaartooy ku dhameysteen oo casaan uu ka qaatay Anderson Talisca. Haddana odaga xalay sida uu xanaaq in muddaa muusan xanaaqin. Marka hore wuxuu isaga dul qaadanaya taageerayaasha Al-Itifaaq oo ku adkeeyeen oo magaca Messi Messi ku hayeen iyo sideed jeer ku guuleystay Ballon d'Or, inkastoo kuwaas uu iska aamusiyey. Markii dambe uu aamusa dheh. Ronaldo ma dulqaato, wax walboo lagu sameeyo inuu ka jawaab celiyaa. Laakiin waxaas waxaaba kaga daranba garsoorka iyo gudaha garoonka ku jira iyo sida CR7 uu dhahay ha liiga bedel ninkan. Wuxuu dhahay maba iisii hanaya garsoorka, sababtoo Ronaldo wuxuu ku haystay garsooraha in Jordan Henderson, kabtanka Al-Itifaaq, uu rooso lahaa kadib markii uu kala gamo uu gacan u qaaday mid kamid ciyaartooyda Al Nasri. Asiga xitaa takala adag loo dhigay, qaladaad badan uu garsoorka galo uu si u tabanayo Ronaldo in dhankooda ku adkeenayo. Ronaldo markii dambe wuxuu gacanta u taagay fourth official, garsoorka afraad, wuxuu dhahay war ninkan ha laga bedelo. Waxaa leeyahay marka ciyaartooyda gudaha garoon ku jiro iska badeeya, garsoor tababaraha xitaa ma dhihi kara garsooraha ha laga bedelo. Ciyaar markay dhamaatay garsoorka ka dacwoon kartaa, laakiin ciyaar socoto gudaheeda in ishaare uu bixiyo CR7 uu leeyahay ninkan ha laga bedelo, tan waxay muujinayaan leeyahay marka sida uu very powerful ugu yahay Ronaldo horyaalka Sacuudi Carabiya uu saameyn ugu leeyahay. Sidoo kale tana maskaxdiisa iyo waxaa ficilkiisa banaanka usoo dhigay oo ku aadanay meesha anaa ka taliya, ninkii ugu adkeeyo banaankaa la dhigaya. Marka waxaa leeyahay wax qarsan iyo odaga ee banaanka soo dhigay. Iyo sometimesna dabeecadda bani aadanka waa tahay markii adiga si gooni ee wax lagugu sheego, lagu dhaho meeshan adaa iskale, meeshan adaa ka tilis, wixii kaa hor imaad waa lagaa horleexinaya, wax kasta u baahantaa lagu sameynaa. Haddii si private lagugu sheego, waxaa laga yaaba public markaad joogto inaad marmarka qaar isxakameyn waasid oo ay kaasoo baxaan waxyaabaha qaar ee ku qarsan. Marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihin Ronaldo xale wuxuu ficilkaas uu muujiyey ka keenay sida uu awood ugu leeyahay influence socodka iyo dardargelinta kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya. Marka bal commentigiina ka dhiibta odaga xalay wuxuu uu sameeyey wax wanaagsan ma ahan akhlaaqiya markii loo fiiriyo kubadda cagta. In ciyaaryahan uu dhaho garsooraha laga bedelo wax la aqbali kara ma aha. Arrin kale xiisaha badan waxay noqon doontaa la guddiga garsoorka iyo sidoo kale dishibiliinka ee Sacuudi Carabiya maxay tilaabo Ronaldo ka qaadan doonaa kadib markuu aad kaga xumaaday performancega uu sameeyey garsoorka, casaankii la siiyey Talisca iyo sidoo kale dabcan dagaaladii ay galeen kooxda waxba uusan ka qabanin. Ogaadana garsooraha hadda garsoore Sacuudi Carabiya ma uusan ahayn, waa nin Chilean ah oo lagu magacaabo Piero Maza, oo sida caadigana Sacuudi Carabiya waxay sameeyeen lacag ay haystaan garsoorayaasha caalamka intay u wacan ayaa VIP hotel la dejiya, lacag booking fiicanna la siiya, waxaa la dhahaa kubadda noo qabtee, noo hormariya. Marka xalay Ronaldo marka waa ka xanaaqay garsoorkaas Chileanka ah, wuxuuna dalbaday in dabcan tilaabo laga qaado. Idinkaa idinku soo celiyay, bal commentigiina ka dhiibta xalay wixii gudaha garoonka dhaco, odaga madax guurka ku dhacay iyo xanaaq uu muujiyey. Bal markaan aan soo qaadana paperska Ingiriiska maanta maxaa ku xadhan. Manchester United macalinkooda Ten Hag ciyaartooyda wuxuu ku leeyahay sorry, sorry, waa ka xumay, waxaas ma rabo leeyahay, madaxiina kor kor u qaada. Manchester derby waa nagu dhacday, ciyaarahana sugaysa, bal Newcastle caawa u baxeen, aan guuleysano, Premier League aan isku diyaarino, wadada guulaha aan kusoo laaban. Ten Hag wuxuu leeyahay dadka jecel jabkeena iyo warbaahinta maalin kasta, wuxuu dhahay, suuq naga dhiganaysa, waxaan kaga guuleysan karnaa oo keliya inaan gudaha garoonka performance ku muujino. Hadday aan sii cabaadnay iyo, wuxuu dhahay, aan sii niyo jabno, jugta annaga nagu soconay, khasaare nagu tahay. Marka fariin adagu u diray ciyaartooydii sida paperska muuqato, laakiin qolka labiska realityga dhabta ee ka jirta Ten Hag wuu iska indhatirayaa. Ciyaartooy badan oo Manchester United ah waxay leeyihiin war macalin, baasha ku adkeyska waa naga badisee, noo dabci, awaamirta adag, tababarka adag, communicationka adag, wax walbo adeeg ee saxaafadda adeeg lagula hadlayo iyo odagiyo xanaaq ka batay. Marka ciyaartooyda waxay leeyihiin saan laguma socon karo, natiijana ma heyno, adigan aad adeegi waa kaa batay, sharciyadda ku dhegan tahay, wax laguma wadi karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ten Hag xidigaha qaarkood United hoose baasha ugu dhigan, waxay dhahay macalin, baasha waa nagu xun tahay, intaan is wareysano aan dhahno kooxdii saan uma wanaagsanay, maxaa naga qaldan, maxaa wax ku horumarin karnaa? Laakiin haddaa adigan sharciyadda ku dhegtid, si adag annaga noola hadashid, warbaahinta la dagaalantid, mar walba xanaaq kuu shidan yahay, kooxda natiijaheen ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay marka meesha waa lagu kala tegayaa. Qofka ugu horeeya ee arrinkaas dhibano u noqon karana waa Erik ten Hag, waa uu shaqadiisa uu ku weyn kara. Marka idinkana commentigiina ka dhiibta in ciyaartooyda waaweyn United macalinka si tartiiba ula hadleen, xataa weji ka weji qof u hortagi karo dhihi kara mala macalin aad adeegan naga day, xaaladan ugu xuna, aan bal unity sameyno, isku soo dhawaano, isqabsano, dhahno maxaa naga qaldan, si isku samata bixinaa, mustaqbalkeena sida ku badbaadsanaa. Xoogaa bahasha in la xeeriya u baahan tahay. Laakiin Ten Hag waxaa leeyahay hadduusan fahmin messageka ay u diran waaweynka, xaaladda Manchester United ma sii wanaagsanaan doonto. Paperska maanta Manchester ku badan, ciyaartooyda xitaa waxay ashtaka ka yihiin funaanada Adidas soo sameysay iyo sigisaanta lagu ciyaaro socks, waxay leeyihiin aadan noogu dhagan yihiin. Performancegana waxaa qaybka inuu liitay dhaheen funaanada nagu dhagan dhabta nagu ah iyo sigisaanta Naga ceejinayso. Waxay dalbadeen marka Adidas, waxay leeyihiin ciyaartoyda ha naga soo bedel sizekan iyo waxaa nagu dhegdhegan, kadib waa guulaan keeni karnaa ama waxbaa performancegeena sare u qaadi karnaa. Marka ciyaartoydii funaanadii ashtaka ka yihin waxay leeyihiin aaday nagu dhegantay, laguma ciyaari kara. Sigisaanta xitaa waa nacna, waxay dhaheen waa sigisaan cariiri nagu dhegan. Adidas marka eedaas ciyaartoyda usoo jeediyeen. Dhinaca kale, haddii aan fiirino qodobada gossipkii, waxyaabaha kale ee gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadana kadib waa ka soconina. Isla ciwaanka United la haystaan, Aaron Wan Bissaka kooxda waa kala boodi Wan Bissaka wuxuu leeyahay qandaraas ku dhima sameynay. Ciyaaraankan waxay u badantay kooxda inuu ka tegi doono 25 jirka, laakiin United waxay haystaan awood ku aadan qandaraaskiisa inay 12 bilood kordhiyaan. Hadda contractigiisa wuxuu ku egyahay xagaaga 2024, laakiin waxaa lagu dari doonaa 12 bilood activation 2025 la gaarsiin doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ka fikiraysaa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Trevoh Chalobah oo daafaca kaga ciyaara Chelsea oo Ingiriis oo 24 jir xagaaga nagu soo folla ama Janaayo, sida haatan Team Talk ee daabaceysa, maadaama Pochettino uusan u baahnayn. Dhinaca kale, kooxda Brentford sare usii qaaday qiimaha ay ku doonayso Ivan Toney. Waxay ku rabaan 80 milyan oo pound. Waa 27 jir, haatan ganaax arrimaha qamaarka ku lug yeesho ku maqan yahay, laakiin Janaayo soo laaban doonaa, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka dabcan 20 jirka ee daafaca kaga ciyaar Ajax ee lagu magacaabo David Neres, waxayna doonayaan Janaayo inay soo qaataan, inkastoo ninkan Holandeeska ay ku haysato Arsenal, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Luis Diaz uu hadlay, wuxuu sheegay dabcan inuu ka dalbanaya shacab weynaha Colombia in isku soo baxa wadaan lana garab istaaga sidii aabiis lagu heli lahaa, maadaama ciyaaraankan weli gacanta ugu jira aabiis nimankii afduubteen, howlgalkii lagu soo badbaadin lahaana uu socdo, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Newcastle waxay wadaxaajood kula jirtaan naadiga Santos, waxayna ka rabaan Brazilianka 20 jirka ee weerar ka ciyaaro ee lagu magacaabo Marcos Leonardo. Waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound, Janaayo ay rabaan, sida shabakada UOL ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qeybka West Ham United iyo sidoo kale Wolves iyo Leeds waxay isku haystaan ciyaaryahanka 26 jirka ee Colombiyaanka ee u ciyaara kooxda Fluminense ee lagu magacaabo Jhon Arias, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay u direen saraakiil qiimeeyaan goolayaha lagu magacaabo Diego Costa oo Bortuqiiska FC Porto goosh u qabto, 24 jire, waxayna saraakiisha United ciyaaryahankan daawadeen Axadii kulan uu ciyaaray, sida haatan shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal, Chelsea, Real Madrid waxay ku dagaalamaan wiilka 17 jirka ee Irishka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Naji Razi, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Shamrock Rovers, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Ansu Fati ayaa la sheegay 21 jir inuu doonayo toos inuu isaga tago kooxda Barcelona, maadaama amaah hadda uu kaga maqan yahay Brighton kula joogo. Wuxuu rabaa heshiiskiisa amaahda Brighton joogto in laga dhigo ama Sacuudi Carabiya u aado, sida haatan Stadio Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Everton xiise gaar waxay u qabtaa ninka lagu magacaabo Wilfried Gnonto oo 19 jir ah, kaasoo Leeds United iska leedahay, inkastoo xitaa kooxaha Roma iyo Lazio ay ku haystaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Lautaro Martinez oo 26 jir wuxuu ka dhawaajiyey inay jirta fursad xagaagii dhawaa ku aadi kara Real Madrid, laakiin uu iska diiday, wuxuuna ka doorbidayay dabcan joogitaanka Inter Milan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Bal markaan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa maanta? Ciwaanada Spanishka waxaa haysta ninkii Vinicius oo qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2027. Hogaamiyahan wuxuu doortay inuu sii joogo Los Blancos iyo sidoo kale sheekooyin kala Bebers ku xadhan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ka bilan, waxay leeyihiin Vinicius oo qaatay go-aankii la wada sugayay, kaasoo raaligeliyay maamulka, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda wuxuu saxiixay contract ku eg June 2027. Sidoo kalena ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 1 bilyan oo lacagta euro ah. Vinicius wuxuu leeyahay marnaba ma aanan ku fikirin ka tegista Madrid, wuxuuna beeniyay sheekooyin ku aadan kooxda Paris inay il gaara ku haysa. Marka Vinicius iyo Real waa sii wada shaqeyn doonaan. Nextina waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes, isagana qandaraas saxiixi doono, contractigiisa la duldhigi doona 1 bilyan, heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay Valverde iyo Camavinga iyo Bellingham iyo Vinicius iyo Rodrygo Goes, shantan wiil Madrid ayagaa sanado badan udubdhexaad usii ahaan doona dhanka hogaaminta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haddii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siisay gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati oo ku guuleystay Ballon d'Or-aha iyo sidoo kale Messi. Waxay leeyihiin labadanba waa laba dabcan Catalan ah oo biladii ku guuleysteen kubadda dahabka lagu riyoonayay magaalada. Marka waxay ka dhigantahay Barca dadkii kusoo barbaareen ee magaca ku yeesheen ayaa mar kaleeta ciwaanka caalamka qaadanaya. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya ku guuleysteen martigelinta mundiyaalaha koobka adduunka 2034 kadib markii lawaada la tartamo, inkastoo Yurub haatan ay kasoo horjeedaan go-aanka Sacuudi lagu siiyey. Shabakada caanka markii aan firino Sport, ayagana waa lamid, waxay qodob kasoo qaateen Messi iyo gabadha ee Bonmati Ballon d'Or-aha ku guuleysteen. Waxay kaloo ka hadleen sheeko dabcan la wadwado ku aadan Messi in loo sameyn doono kulan maamuus oo Barcelona u sameynayso markii Camp Nou dhismihiisa la dhameeya kadib, ciyaar sagootin loo sameynay, laakiin Leo sheekadaas wuu beeniyey.
Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyaan Vinicius iyo dabcan heshiisku siixay ciyaaryahankan. Waxay leeyihiin Madrid ayuu dabcan sii hogaamin doonaa, go-aankii laga fila ayuu qaatay. Sidoo kalena waxay shabakada AS ka hadleen Real Madrid oo kala hadleysa dhigooda Chelsea sidii heshiiska amaada uu kula joogo lahay Kepa toos looga dhigi lahay. Realna waxay ugu talagalay budget ahaan Kepa inay ku qaataan lacag gaarayso 20 milyan oo euro, inkastoo Chelsea ay ku rabaan lacagtaas ka badan, laakiin wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Maxaa dabcan maanta la hadalhayaa? Zlatan ayaa kooxda Milan kusoo laabtay si uu dhiirigelin ugu muujiyo. Stefano Pioli waxaa la mucjiso u baahan yahay si uu Milan u badbaadiyo, sida haatan Paperska ay soo daabacayaan. Gazzetta kale waxay leedahay "Big man Zlatan wuxuu kusoo laabtay kooxda Milan." Waa laga warqabaa September oo kaleeta markii darbiga Milan ay guuldaro la kulmeen, Newcastle barbardhac la galeen, Zlatan wuxuu imaaday xerada tababarka Milan ee Milanello, kadib ciyaartooydu dhiirigeliya, wuxuu kulan la qaatay Cardinale oo Milan madax u ah. Haddana waxaa la xilli kale oo xasaasiya Milan dhexda kaga jirtaa. Zlatan waa la wacay, waxay u badan tahay le advisor inuu noqon doono la taliya maamulka iyo Pioli, xitaa ciyaartooyda oo soo dhexgeli doono, dhiirigelin uu siin doono, maadaama ninkan uu yahay geesi codkar ah, aad iyo aadna ugu wanaagsan gubaabada. Marka Milan waxay u baahan tahay nin riixi karo, Zlatanana kooxda dib ugu soo laabtaa ley oo doorar noocaas u ciyaari doona. Milan waxay u baahan tahay mucjiso si ay kaga baxda xaaladda hadda ay ku jirto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo ninkii oo sameynaya kooxda Napoli weli isku dhegan, qandaraaskiisana ma uusan kordhin, contractiisa wuxuu ku egeyaa June 2025. Ciyaaryahankan wuxuu dalbanaa sanadkii in la siiyo lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Lacagtaas Napoli ma awoodo. Marka weli wadaxaajoodka meel adag ayuu maraya, sida ay Paperska Talyaaniga ee daabacayaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay coverka siiyaan ka hadleen ciyaartooyda kale ee Kean iyo Thuram. Waxay noqdeen laba xidig oo dabcan lama filaan hogaaminta Inter Juve u qaateen, maadaama labadan kooxood hogaaminta horyaalka isku haystaan. Inter hogaaminaysa oo 25 dhibcood leh, Juventus 23 dhibcood leh, farqiga u dhexeeya waa laba dhibcood. Keanna wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan markasta kooxda badbaadiyo, Thuramna waaba ka warqabnaa sida Lautaro kaga garab ciyaarahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen dooda xoogan naxdinta ka jirta kooxda Napoli. Khvicha Kvaratskhelia xitaa waxaa le Georgianka ma qanacsan haddii oo sameyn bixitaan uu dalbanayo Kvara, asigana waxaa le wadada ku jira. Waxaa laga yaabaa Aurelio De Laurentiis kooxdii uu dhisay in dabcan waxaa le gacantiisa uu ku burburiyo, maadaama kooxdii ee jahwareer xoogan ku jirto, ciyaartooyda badankoodna macalin Garcia kasoo horjeedaan. Tuttosport markii aan firan waxay ka hadlayaan ganacsiga Juventus iyo qorshahooda wuxuu yahay Samardzic inay gacanta kusoo dhigaan, Serbiankan Udinese u ciyaar lagu heli karo 30 milyan oo euro. Sidoo kale balaanka waxaa ugu jiro ninka lagu magacaabo Thomas Partey iyo Pierre Emile Højbjerg oo u ciyaaro kooxda Atletico Iraade naadiga Tottenham Hotspur iyo Rodrigo de Paul Atletico Madrid u ciyaaro. Afartan ciyaartooy laba kamid raba inay soo qaataan, laakiin Samardzic ayaa haatan dardar gelinaya sidai kusoo qaadan lahayn. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Warren Zaire Emery oo lisla arkay siduu wacdaraha u dhigayo. Emery wuxuu ka tirsan yahay kooxda Paris Saint-Germain, waa 17 jir. Waxaa loo arkaa next inuu ku guuleysan karo Golden Boyga oo kubadda dahabka Tuttosport bixiyaan iyo Kopa Trophy oo dabcan banoonida ooraha yararka la bixinaya sanadka dambe uu qaadan karo, waa haddii wacdarahan uu wado, maadaama Emery lisla arkay. Jaraa'idkana way bogaadinayaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa la ciyaara, laakiin tartanka Carabao Cup oo kaleeto kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah West Ham United iyo Arsenal, wareega afraad, kulan bilaaban doono 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale 10:45 habeenimo bilaaban doona waxaa qeyb ka ah Liverpool oo safar u Bournemouth, Chelsea iyo Blackburn Rovers, Everton iyo Burnley, Ipswich Town iyo Fulham. Ciyaarta ugu dambeysana Man United waxay la ciyaaraysaa kooxda Newcastle, kulan bilaaban doona 11:15 ama 5 saac iyo rubi ayuu caawa kulankan bilaaban doonaa. Ciyaari ciyaarahaas ugu muhiimsan kulamada caawa la ciyaari doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.